لا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق آدم من غير بشر، وخلق عيسى من دون ذكر، ونور الشمس والقمر، وجعل الجنة ثوابا لمن شكر، وخلق النار عقابا لمن كفر. قال الله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر، أو كما قال تعالى. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: يا علي، لوالله أن يهدي منك رجل واحدا خير لك من حمر النعم، أو كما قال عليه السلام. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay jalla wacala ayaa mahad iskale naga dhigay ummad muslimiina oo sunniya. Rabbiga naga dhigay ayaa mahad iskale. Rabbigaas ayaan waxaan codsanaynaa, ayaan waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu sugo diinteenna macaan. Walaalayaal, maalmahan waxaa soo badanaya dadka ka laabanaya diinta muslimka ee nasteexada iyo sharafta iyo cisiga badan galaya diinta masiixiga. Khiyaar qofta ayadaa uleh. Rabbi wuu abuuray, xaqana wuu tusay, wuu u sheegay, wax walbana Qur-aankay ku idil yihiin. Qoftii ka laabataa ayada unbay qusaysaa. Walaal, widda ku qusayso nin qof basharka islaamka ahow, waxaa ku qusaysa in aad faafisid waxyaabaha wanaagga ah, diintaada kor u qaadi karo, mashaa'iqda ka hadlayso, qalbiga bili-aadanka khayrkii Rabbi soo dejiyey geli karto, maxabo iyo jacayl ugu sii abuuri karto. Faafi walaal, ha faafinin wixii dad juhala ah ama qalbigooda yara daciif ku jiro, wixii isbeddel ku keeni karo. Kiliibyada aad soo koobiyeysa page-ka la yidhaahdo Ila Qosol, kiliibyada aad soo duuduubtay, isku aadisay, juhdi iyo waqti ku bixisay, public-ada aad soo dhigtay, bulshada aad gaarsay, page-kaada waxaa daawatay 4567 qof ayaa daawatay. Imisaa ku jiri karta dadka isdhihi karta hadallada dadkan ay ka hadlayaan tijaabiya, baroobaya, ka wardoon? Waxaa laleeyahay page-ka Bible-ka fura, fiiriya, akhriya, nuur iyo waxa idinkaga soo baxaa. Imisaa isku dayi karto? Rabbiga ku abuuraan kugu dhaariyey, faafi wixii ajir kaa soo galayo. Ilaahayga ku abuuraan kugu dhaariyey, faafi diinteenna macaanee cisiga iyo sharafta badan leh. Ummaddan waa daaciyeen, dadka ayay waxgaarsiiyaan. Ummatu dacwa waay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummadii hore waxaan ugu fadli badannahay wanaaggana dadka waa inaan farno, xumahana ka reebno, waa shay nagula waajib yeelay. Ilaahayga nafta ku geliyaan kugu dhaariye, ka saar page-kaada waxyaabaha aanan ku qusaynin. Haddii ay ku quseeyaan waa mid gaara, usoo bandhig bulshada, waa shaqadayda dheh. Walaal, haddiisan ku qusayna, Rabbiyaan kugu dhaariye, ka saar. Xalay waan ka gegsan xarintaas, ka hoyan waaya, caafimaadkaygii hurdada ila qaybsatay. Waxyaabaha dawaaqiidda aad faafinaysidna iska ilaali. Addaaquutu caamun kulamaa cubida min duuni illahi aw radiya bilcibaadin min macbuudin aw matbuucin fii kayri daacati illahi fahuwa daaquut. Markii aad tiraa walaal qof waad xuntaho, saas ayaa tahay, far ayaad ku fiiqday. Imise far adiga kugu laaban? Taada ku mashquul, diintaada macaan ajir ayaa kaa soo gelaya marka aad faafisid. Hal qofoo sababa hidaaye Ilaahay kaaga dhigo, adiga khayr aad soo dhigtay, inta akhrista, dhegaysta, daawado, ta'hiir iyo bedel ku yeelatay, diinta soo galaa, khayrka iyo wanaagga kaa soo galaya haddaad og tahay.